Mas-uuliyiin ugu horeeya guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh ahna maayirka degmada Injineer Ismaaciil Xuseen Cali oo ay weheliyaan agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga ee Somaliland, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, maamulaha wasaaradda maaliyadda ee degmada, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa waxa ay saaka si wada jir ah gudaha degmadana Sheekh uga dhagax dhigeen xafiis cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda maaliyadda ee degmadana Sheekh, iyadoo ay ugu deeqday dhulka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey maamulaha wasaaradda maaliyadda ee degmada Sheekh, iyadoo ay mas-uuliyiintuna hadallada uga dambeeyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Joognaan dhagax dhigaynaa xafiis cusub oo wasaaradda maaliyaddu leedahay, dhulkaasoo uuna siiyey Maayir Ismaaciil. Aad iyo aad baan horta marka hore ugu mahadnaqaynaa. Dhismahaana iminka maanta marka la dhagax dhigo waxaan ku tala jirnaa inuu bilaabmo haddii Allaha awoodda raalli ka noqdo. Wixii faahfaahina kale maayarka iyo agaasimahoy la jooga ayaan u gudbinayaa.
Maanta oo tahay maalin Isniin ah, waxaanu dhagax dhigaynaa dhulkii aan ugu talagalnay wasaaradda horumarinta maaliyadda, dhulkaasoo ay yeelanaysa degmada Sheikh, wasaaradda farciga degmada Sheikh, oo runtii ay baahi badan u qabtay wasaaradda, runtii kuna jirtay dhul kira ah ama guri kira ah. Maantana waa Ilaahay mahadii inay yeelato hanti ay iska leedahay wasaaraddu oo lagu adeegayo muwaadiniinta qaranka insha Allahu tacaala. Dhulkaa waxa bixisay dowladda hoose. Muddo hore ayay nagala wareegtay wasaaradda maaliyaddu, 6 bilood ka hor. Maantana waa Ilaahay mahadii inay ay soo gaadho dhagaxdhigaya dhismihiiba la israaciyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa wasaaraddii saddexaad bay noqon doontaa insha Allahu tacaala yeelata hanti u gaar ah. Ilaa hadda afar wasaaradood kale aan dhul siinay, iyagana runtii muddo aan u qabanay. Muddadii waxaa ka soo jawaabtay wasaaradda maaliyadda runtii oo ku beegnayd in aanan dhaafin sanadkan 2024-ka daba intaanu dhammaan insha Allah. Wasaaraddii keliya ahayd ee ka soo jawaabtay. Saddex wasaaradoo kale aan dhul siinay runtii iyagu weli kamay soo jawaabin, ay ka tahay wasaaradda beeraha iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Iyagana insha Allahu tacaala sidii aan ku balannay balantayada waa halkeedii insha Allah. Qorshahayagu wuxuu yahay ciddii muddadaan qabanay ku soo jawaabi weydana dhulkii aan siinay waxaan u wareejin doonaa laamaha kale dowladda, wasaaradaha kale dowladda iyo hadaha kale dowladda cid u baahatay insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasaaradda maaliyadda guud ahaan. Waa noo farxad inaan dhulka dhismaha degdeg loo dhiso. Waxaan ku adkeynaa insha Allahu tacaala inaanu dhismahaas qabyo noqon, wasaaradda maaliyaddu sida ay nagala wareegtay ay u dhistaan, ay maanta u dhex dhigayaanna ay u bilaabaan insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dhagax dhigaya xafiiska wasaaraddu ay ku yeelanayso degmada Sheekh, xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, annagoo ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Sheekh. Guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiye Ismaaciil, annagu ka wasaarad ahaan aad iyo aad buu noo gacan siiya, hadday tahay howlgallada wasaaraddu ay ka fulinayso la dagaalanka dhuxusha iyo howlaha kale ee wasaaradda. Tanna waxaan filayaa maanta haddii ay ka soo baxdo kiradii, saas leegunbuu guddoomiyuhu la sii shaqayn doonaa. Wasaaradda maaliyaddu waa hooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta u jooga wasaaradda, annagu kormeer baan samaynaayoo istabtaasna shaqaalaa noo jooga. Waxaad ku arkaysaa xafiiska istabta habeenkii 11-ka habeennimo mas-uulka u jooga wasaaradda maaliyadda isagoo u taagan yahay oo howlihii qaranka uu ku shaqaynayo. Marka xaqiiqatan aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya wasaaradda maaliyaddu inay ku yeelato degmada Sheekh xafiis.
Maanta waxaan halkan u joognaa oo ay tahay bishu 23-kii bishii, maalin Isniina, inaynu ka guddoonno maayarka degmada dhulkaa uu inugu deeqay oo uu siiyey wasaaradda horumarinta maaliyaddu yeelan doonto. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana nuguma hadnaqaynaa dhulkaa uuna siiyey uu ku deeqay wasaaradda, innagoo noqonayna wasaaraddii saddexaad laakiin ka soo jawaabtay wasaaraddii koowaad ka soo jawaabta ballanqaadkii uu sameeyey maayarku uu yidhi kaga soo jawaaba.
Oo ahayd dee dhulkaa la siiyey in muxuu ahaayey la wareegisteedii in la dhagax dhigo. Taa waan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasaaradda maaliyaddu marka hore waxay ku jirtay dhul kiro ah, dhulkaas oo ku ahaa kiro. Maanta waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaynu helnay dhul aynu hanti u leenahay oo wasaaraddu hanti u yeelan doonto, oo wixii ay hanti ka mid noqon doonto hantida wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ballantaa iyo ballanqaadka iyo hawshaa uu galay maamulkana aad aad baan uga mahadnaqaynaa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha degmada Sheekh.